U qabanayeen, ayadoo markaasina lagu eedeynayo wax isdabamarin sidaasi si lamida. Haddaba arrintani ma mid Soomaalida uun ka dhan ahaa, mase waa mid jaaliyadaha kaleeto dadka ay ku dhaqan gobolada Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin wax saameynaya? Waxaa arrimahaasi ila falanqeynaya Jamiilo Gurxan oo degan gobolka Ohio, islamarkaasina si weyn uga faalloota arrimaha siyaasadda Maraykanka, iyo sidoo kaleeto Xuseen Jaamac oo asaguna ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo Bariga Dhexaba. Soo dhawaada labadiinaba, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan igala qaybgalaysaan. Bal haddaan ku hormaro Jamiilo. Jamiilo, bal waxaad iiga warantaa arrintan markii ay soo baxday, waxa iyo siyaabaha ay uga hadleen dowladdu maxay yihiin?
Laba shay baa laysku khaldaya. Marka hore waa mahadsan tahay, Sahro, martiqaadka igu martiqaaday barnaamijkan. Waxaan rabay inaan kala saaro arrimaha. Maalmihii lasoo dhaafay ninka u shaqeeya Donald Trump oo dhakhtarka ah oo la yiraahdo Mehmet Oz ayaa yimid. Social media aada u tiro badan ayuu sameeyey, wuxuuna tegay meelaha ay Soomaalida intooda badan ay degan tahay. Shalay marka shir jaraa'id ay soo saartay wasaaradda cadaaladda iyo FBI da iyo qareenka sare gobolka ayaa laysla soo saaray oo ayagoo isgarab taagan ayay soo saareen. Marka waxa shirka jaraa'idka kusoo baxay iyo meelaha xanaanada oo la xiray laba shay ayay kala yihiin. Shir jaraa'idka waxaa kusoo baxay in 30 milyan lacag ka badan la dhunsaday. Dadka ay reer Ohioda ah oo Ohio degan oo xarumaha ama ganacsiga leh ama lacagta la yiri way lunsadeen ama musuq maasuq ayay sameeyeen, waxaa ugu caddaa nin meel la yiraahdo countyga ama degmada Butler County la dhaho oo ku taala koonfurta gobolka Ohio, Southern Ohio ku taala ayaa ku jiray. Ninkaas ayaa ugu badnaa. Wuxuu sameyn jiray meelaha xarumaha cudurada dhimirka oo kale ama dadka lala hadlo oo kaleeto ayuu lahaa barnaamij ah ilmaha. Marka waxaa layidhi lacag ayay qaadanayeen ayagoon dadkii aan bixinin adeegii. Taas waa mid. Waxaa kaloo ayadana la magacaabay qof kaloo asagana kasoo jeeda dhanka Cleveland, Columbus. Saa ula socotaan, Soomaalidu meel waxay degan tahay degmo la yiraahdo Franklin County. Marka waxaa la sameeyey, taasaa lasoo saaray. Dadka marka la magacaabay mise dadka saxaafadda soo saartay oo headlineka laleeyahay Soomaaliya la xiray, yes, waa la xiray ama waa laga istaajiyey oo baaritaan ayaa lagu bilaabay xanaanooyinka Soomaalida ay leedahay, ama kan waayeelka ha ahaado kama ilmaha ha ahaado, lacagta ha laga joojiyo. Mar kastana waxaan rabaa dadka inaan ka dhaadhiciyo, qof ayaa baaritaan lagu furay ama lacag ayaa la joojiyey, macnaheedu maahan qofkaasi waa dambiile, musuq maasuq weeye macnaheedu maahan. Always remember, wadankan wuxuu leeyahay wax la dhaho due process. Marka Soomaalida gobolkan, weliba Ohio, waxaa loo isticmaalay in lagu xayuubiyo ama muxuu ahayto lagu qabsado dadweynaha, muxuu ahayto aragtidooda iyo fikradahooda. Dadka markay dowladda meesha soo istaagtay ay soo saartay iyo meelaha la xiray oo laleeyahay lacagta badan ay lunsadeen oo kaleeto waa laba shay oo aada u kala duwan.
Waa hagaag. Waxaa la yidhaahdaa wadankan "No one is guilt until proven guilt", dabcan oo loola jeedo qofna dembiile ma aha ilaa dembi la xaqiijiyo. Dad fara badani waxaa ku socda baaritaano, xarumahoodiina waa la xiray. Ma jirtaa in digniino loo soo diray qaarkood ama horey loola hadlay, mase si un aan lahayn wax ogeysiisa ayaa hal mar inta loo imaado la xiray xarumahoodii?
Sharciyan wax walba wuxuu leeyahay, saa sheegtay weye, due process ayuu wadanku leeyahay. Wadanka dastuurkiisa ayay ku jirtaa, waa in lala soo socodsiiyo. Ohio marka waxay leedahay haddii la qiyaasayo ama lasoo sheegay qofka lacagta dowladda meesha lagu bixiyo ama canshuurta, muxuu ahayd, dakhligeeda, adeegyada ay ku baxaan, kambaniga sameeya ama ganacsiga waxaas ka ganacsada oo kale, which is Medicaid, meesha ay gasho oo kale, haddii lasoo cadeeyo ama lasoo saaro oo la yiraahdo khatar degdeg ahaa jirta, degdeg in lagu xiro ama lacagta laga joojiyo ama investigation, baaritaan lagu bilaabo ayay u badan tahay. Laakiin sida badan dadka waa in la soo socodsiiya, waa in la weydiiya, waa in qofkii loo sheegaa waxa lagu eedeeyey, waxa lacagta looga joojiyey. Kabacdii markaas la yiraahdaa halkaanay bartay, muxuu ahayto, lacagta saana lagaaga joojiyey, halkan tallaabooyinkan qaad, waxaan ayaad qaban kartaa.
Marka aniga ma arkin ganacsatada, lama shaqaynin oo ma ka hadli karo kaysaskooda. Waxaana arkinna ma rabo inaan sheego, laakiin sidaas ayuu u shaqeeyaa wadanku. Waa in dadka lala soo socodsiiyo, laakiin haddii la yiraahdo waxaa jirta khatar degdega oo imminent danger ayaa jirta, way joojin kartaa dowladdu, ama dowladda gobolka ee ahaato ama muxuu ahayto Medicaidka oo ah dowladda dhexe. Waxay awood u leedahay in qofkaas ama kambanigaas lagu furo baaritaan. Baaritaankaas marka intuu ku socdana in lacagtii ama dakhligii lacagtii ay soo gelaysay oo ganacsiga siday kambaniyadan siday ku shaqeeyaana waxay tahay adeeg ayay bixiyaan, xanaana la bixiyaa, kabacdi dowladda ayay u dirsadaan lacagta, lacagtii ayaa loo soo celiyaa. Marka lacagtii la soo celin jiray in laga joojiyo oo waxay ku shaqeeyaan waxa la yirahda reimbursement, lacag horay oo ma ahan intaa meel tagto oo kale oo aad shaaha gadato oo kale lacagta dhiibayso oo kale uma shaqeeyaan, saas ayay u shaqeeyaan. Marka ma aqaano waxa Soomaalida waa arkay dadka lasoo eedeeyey magacyada waan wada arkay, Soomaali ayay u badan yihiin. Laakiinse dadkasaan horwar mar kalaan rabaa inaan ku celiyo, war saxaafadeedka dadka lagu soo saaray iyo ganacsiyada la kala xiray waa laba shay oo aada u kala duwan.
Waa hagaag. Xuseen waa usoo noqon doonaa. Xuseen, waad mahadsantahay. Waxaan sii dabagelayaa Jamiilo. Jamiilo, waxaa jirto in gobolka Minnesota sidaani si lamid ah Soomaalida si weyn loo bartilmaameedsada, goobahooda ganacsiga baaritaano lagu furay, qaar badan oo kamida la xiray durbaba, qaarkood maaragtay wax isdabamarino lagu helay dadka qaarkiis oo la xirxiray ama eedeymo kuwa loo jeediyey ay jiraan. Qorshahani dowladda dhexe federaalku ee wadamo mid Soomaalida ka dhan ahbaa mase waa mid dadyooga ganacsiyadan haysta ay u siman yihiin oo qoomiyadaha kala gedisan ama dalalka kala gedisan ka yimid markoodii hore?
Ma siday wax yihiin mise siday u eg yihiin mise meesha waxa yaala? Kulli arrimahaasi waa arrimo aada u kala duwan. Sharciyan waa in haddii baaritaan la furaayo, waa in kambani kasta ama dhaqaale meel oo dowladda leedahay qofkay kasoo gasho dhan waa in lagu furo. Laakiin dadka la daba taagan yahay oo war-saxaafadeedka uu kusoo baxayo oo Soomaalidiibaa inta martay, Soomaalidiibaa wax dhacday, oo dadkii oo dhan la jamcinayo oo collectively ayagii dhan inta la isku daro madaxa hal mar la qabto, la leeyahay waa khaldantihiin ama kulligiin waxbaa dhacdaan, dad shaqaysta ayaa nahay, wadankan muddo 30 sano ka yar ama 30 sano camala ayaan joognaa, muxuu ahay horumar aad u fara badan ayaan gaarnay. Marka taasi waxay abuureysaa Soomaalida in diirad gaara loo yeesho. Sida marka sharciyan ay tahay waa in kambaniyada ama muxuu ahay xarumaha la xiraayo si cadaalada loo eegaa. Laakiin sida muxuu ahayd ay kusoo baxayaan war-saxaafadeedka, sida ay wax u socdaan, sida diiradda gaarka ah. Shalay waxaan u jeeday ninka gobolka auditorka ama muxuu ahayd xisaab xireenka ka ah Ohio, wuxuu yiri mar ay saxaafadda wareysatay, wuxuu yiri: "Ma ogtihiin laba zip code, meesha afar shanta number oo xaafadaha lagu aqoonsado wadanka Maraykanka?" Wuxuu yiri: "Laba zip code oo magaaladan ku taala ayaa home healthcareada magaalada ama xarumaha xanaaneynta ay ku yaalaan, ma ka warqabtaan?" Marka markuu labadaas degmeeluu sheegayo waa Soomaalida directly. Marka muusan irin waa Soomaalida oo disodaad, laakiin wuxuu yiri labadaas degmo dadka degan ama muxuu ahayt meeshaas ayay ku badan yihiin. Marka siday wax u socdaan Minnesota laga soo bilaabay. Midda kale waxaan rabaa, shalayto war saxaafadeedka markii lasoo saaray waxay soo saareen the FBI's most wanted, dadka FBI da ay raadinayso oo ka dhumay oo tiro badan. Maxaa ku jiray? Wiil Soomaaliya ayaa ku jiray. Wiilka Soomaaliga ah xagee buu ka yimid mise dembigiis xagee waa? Waa nin 2020gii iyo 2021kii, 5-6 sano ka hor, nin dembi gobolka Minnesota looga soo oogay waaya. Dadka la leeyahayna fraud ama waxbay sameeyeen oo halkaana qobyi qaac durbaanka la garaacayan oo muxuu ahayto wasaaradda cadaaladdu ay soo saaraysana waa Ohio. Marka waxaa muxuu ahayto qiica la shidaa. Marka markii qiica la shido, Soomaalidii oo dhanaa la isku dharbaaxaya and collective punishment ayaa Soomaalida lagu sameeyey, ciqaab muxuuto si guud ah. Haddii hal qofu dembi galay, qofka dembiga galay maxkamadda soo istaajiya, laakiin Soomaalida yes, diirad gaar ayaa loo leeyahay.
Waa tahay. Xuseen aan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Bal Xuseen, adigana aragtidaada nagu biiri, waxa ay kula tahay arrintan.
Saaray, markii la fiiriyo waxyaalaha hadda ka socda gobolka Ohio ilaa iyo asbuucii hadda ugu dambeeyena aan si weyn isha ugu hayay, waxaynu arkaynaa qaabka Soomaalida ay dowladda Maraykanka, weliba dowladda federaalka ah ee dalkani Maraykanka.
Ay u beegsanayso inay tahay arrin aad moodid arrin mashruuca oo Soomaalida waxun laga dhex arko. Tusaale ahaan oo kale, hadda markii la fiiriyo releaseka hadda ugu dambeeyey oo FBI-da iyo maamulka gobolka Ohio ay 2 maalmood ka hor, shalay maan daraad baan u malaynayaa, ay sii daayeen, markii aad dhegaysato hadda oo Jamiilo ay xusaysay, 20 second marka la joogaba waxay soo celcelinayaan wanaagga uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida uu musuq maasuqa oo la dagaalamayo, sida uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo arrimahaani ka shaqaynayo. Waxaad moodaa marka in campaign siyaasadeed laga dhex goobayo mashruucaan la leeyahay waa musuq maasuq. Trumpna waxay u muuqataa inuu arrintaani uu isku qurxinayo oo credit tiro badan uu ka dhex goobayo ayaad moodaa markii la fiiriyo press releasingka ay dowladdu ay samaysay. Dhanka kale markii la fiiriyo, anigu businessyadan hadda la magacaabay ee 49-ka ah, waan isleeyahay ugu yaraan ilaa iyo 40 haddiisaba ka badnayn Soomaaliba iska leh. Qaar ka mida ayaan individual dadka iska lahaan oola hadhadla oo aan garanayaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayaa, waayo waa businessyo aynu garanayno, magaalada aynu ku naalnana ku yaala. Dadkan markii aan la hadlay, qaar badan oo ka mid oo aanan rabinin magacyadooda inaan xigto, waxay kulligood ay ka siman yihiin inaan loo soo dirinin wax waraaqa, inaan lala soo hadal iyo inaan lagala hadal waxba, oo ay arkeen markii ay damceen inay billingka sameeyaan inaysan billing samayn karinin oo licensekoodii oo dhan la block gareeyey ayay arkeen. Waana halkaas meesha ay ka timaaday xataa in la dacwoodo oo arrintan la dabagalo, halkaasay ka timaada. Waraaqdii dowladda ka soo baxday oo businessyada magacyadooda lagu qoray ama reportka markii aad fiirisana, waxaa ku qoran waxaa weeye waa eedayn la eedeeyey, allegations baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi investigation ayaa socda. Lama yaqaano wax hadda lagu haysta ilaa iyo hadda. So far waa la eedeeyey. Eedayntaas marka waxay keentay in business shaqaynaya oo aan notice loo dirinin oo aan loo sheeginin oo aan investigation lagu samayn in markii ugu horreysay markii horeba la xiray licensekii businesska oo aysan waxba bill garaysan karin, taasoo ay ka dhigan tahay marka in clientiga ku jira businesska hadna ay kala yaaci doonaan. Lamana yaqaan inta ay qaadanayso investigationka ay dowladdu ku samaynayso 49-kan business. Markiiba way kala yaacayaan. Marka waxaa laga yaabaa in 2-3 bilood ka bacdi la yidhaahdo qaar badan oo ka mid a businesstan wax dembiya ma gelinin, investigationkeena waxba kumaana soo ogaanin. Laakiin maxaa la sameeyey? Waa la burburiyey businesskaas oo dhan. Waxaa la sameeyey billingkii ma samayn karo. Xataa waxaa laga yaaba markuu damco programmada uu dib u apply garaysto in loo diido ayaa xataa laga yaabaa oo la yidhaahdo waa lagaa shakiye. Waxaa laga yaabaa inuusanba client haysanin oo uu la mid yahay business zero kasoo bilaabaya 2 bilood kadib. Marka waxaad arkaysaa sida Soomaalida loo beegsanayo, weliba hadda qorshahan cusub ee Ohio ka socda inuu yahay qorshe la doonayo in dadka Soomaalida ah ganacsigooda la burburiyo. Waana markii ugu horreysay oo la arkayo business aan waxba lagu haysanin, keliya baaritaan ay dowladdu ku samaynayso, in la diido mataqaana in wax bill garaysan karaan, licensekoodina suspension la geliyo, ayadoo ilaa hadda wax lagu haya aysan jirin. Marka waxaad arkaysaa intii aan due processkii la gaarin kahor in dowladdu ay go'aan ku gaartay in mataqaanaa lagu dhago. Sidoo kale hadda Franklin County haddii la yidhahdo caawa ganacsida noocaa meeqaa ku yaalla haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in 2,000 oo ganacsi la helaya ayaa laga yaabaa, oo caddaan leeyihiin oo madow leeyihiin oo cidulba leeyihiin. Waayo ayaga baaritaan loogu samayn waayo? Maxaa sababay in 90% businessda ay Soomaalidu ay leeyihiin, ayagoon wax eedeen aan lagu haysanin, ayagoon dembi lagu haynin, baaritaan in ayaga lagu bilaabaa ayaa waxay ina tusaysaa marka waxa meeshaan ka socda. Marka si guud qaybtan waxaan oran karayaa waa duulaan gaar ah oo Soomaalida lagu hayo. Meel walba markii laga fiiriyana way ka dhex muuqataa inay tahay qorshe Soomaalida ka dhana.
Jamiila, muddo ayaad maaragtay arrimahan kusoo jirtay, waadna la socotaa. Maxay yihiin tallaabooyinka la gudboon Soomaalida ama ganacsatadu inay qaadaan ay tahay si ay uga baaqsadaan in ganacsigoodii dhibaato xoogan uu soo gaaro?
Soomaalida waa inay isdifaacdaa, ama ganacsi ha lahaato ama bulshada dadka u shaqeeya communityyada ha ahaadaan, sababtoo ah wax Soomaalida waxay dhihi jireen samata coorcoorkii wax waa hore dhacay oo lagu kala baxay, qof dembi inta lagu soo eedeeyey, lagu helay, maxkamad la istaajiyey, la geeyey xabsi, kayskii ayaa soo noqnoqonaya. Minnesota caseku ka yimid kuwa dana markii kuwa Ohio la yimid, waa Soomaalidii oo dhan marka waa la isku kordaray. Soomaalida marka waxaa la gudboon waa inay qareen Qabsadaan, gaar ahaan ganacsatada. Haddaa ganacsato tahay oo lagaa gardaran yahay oo aan wax muxuu ahayto, dowladdu waxay leedahay wax la dhaho policies, wadooyin la maro, qodobo in la qaato ay tahay qandaraaska ay ku jiraan, sababtoo ah qandaraasyadoodii ayaa la xiray, contract ayay ka haysteen dowladda. Marka qandaraaska haddii adi aadan dembi gelin oo si khalada lagaaga xiray oo lacagtii aad qaadan lahayd ama aad ku shaqaynayso oo businesska ganacsigaaga ku baxday oo kale ay muxuu ahayd lacag badan ay kaa gashay, waa inaad raadsataa lacagtaada. Soomaalida marka waxa ugu badan sanadkii lasoo dhaafay markii arinta Minnesota ay soo bilaabatay ayaan u sheegay, haddaan arintan daad soo furtay weeye oo aan Soomaalida aysan iska xirin oo aysan iska moosina, ma istaagi doonto. Doorashaa soo socota. Siyaasadda wax badan baan ku dhex jiray, waana aqaanaa meesha trendiga u socoto. Gobolka Ohio xisbiga Jamhuuriga ayaa shanta kursiyo ugu sareysa haysta, sida muxuu ahayd gobernatoraha oo kaleeto, labada ninoo matalaysa oo representativeka u ah oo senateka aqalka sare ugu jirto oo kale, sida muxuu ahayd qareenka sare oo kaleeto, ninka muxuu ahayd doorashooyinka meesheeda Secretary of Stateka xukuma wax qeybaha ganacsiga ee hoos tagaan oo kale. Kulligood waxaa haysta nimanka la yiraahdo Jamhuuriga. Marka xilligii COVID waxaa jirtay haweeney oo dhakhtarada oo la yiraahdo Amy Acton oo ayaduna matalaysa xisbiga Dimuqraadiga. Doorashadii ayaa la isku haystaa. Nin ayay soo sharaxeen. Ninka Ohio kama ahan nin oo aada loo jecel yahay, waana taqaanaa wadankan sidiisaba cunsurinimo ku shaqeeyaa. Marka way fiirinayaan qofka suu egaya, meeshuu kasoo jeedo. Marka nimankan waa dagaalamayaan. Marka waxa dhan siduu muxuu ahayd abow yiri oo kale, Soomaalida qandaraas ayaa lagu soo qaatay, qandaraaska ah in saxaafadda lagu mashquuliyo, in publica lagu mashquuliyo, sababtoo ah dadweynaha markii la yirahdo, "Oh, halkaanaan muxuu hayto, waxaan lacagtaadii baan kuu soo ceshay, halkaanaan kaaga xiray, halkaanaan muxuu hayto wax kaaga sameeyey" oo kaleeto, dadweynihii waa mashquulayaan. Doorashadii ayaa muxuu hayto soo socota, doorasho aada u adag oo muxuu hayto dagaal dheer lagu geli doono. Ohio keligeeda ma ahan, aqalka hoose ayaa muxuu ahayto asagana ku jira qiilqiil uga jira xisbiga Jamhuuriga. Siduu Xuseen sheegay oo kale, campaign adag ayay Soomaalida loogu soo qaatay, Soomaalida ayaana loo isticmaali doonaa. Soomaalidana way fududahay. Marka Soomaalida siday u dhan yihiin, gobol kastay rabaan ha joogaan, sababtoo ah hadda markay shalay shir jaraa'idka soo saarayeen oo kale, nin muxuuta dembigiisii lagu kala baxay sawirkiisa meesha lasoo geliyey, Ohioana laga hadlayay, Medicaidana laga hadlayay, aan wax shuqula uu ku lahaa ma lahan. You see, waxa marka siday u egyihiin iyo siday yihiin waa laba shay oo aada u kala duwan, ama sidii laga rabay ayaduna waa shay kaloo saddexaad. Marka haddaysan Soomaalida isdifaacin, 10-ka sano soo socota dharbaaxada sanadkan ku dhacda kama soo waaqsan doonaan. I hope inay dadkayga taas arkaan ama ay fahmaan.
Waa tahay, Xuseenow. Dad fara badan waxa ay leeyihiin Soomaalida laftirkooda markii la fiiriyo dulduleella ayaa laga helay, ayaga ayaa musuq maasuqa qaybo kamida lagu helay, oo haddii ay noqoto dad ayaaba maxkamado ay xukumeen, maxkamado ka hor qirta arrintan. Maxay tahay wejiga ka bedelan waxa hadda ku socda Soomaalida oo ay la imaan karto?
Saroy, dalkan Maraykanka musuq maasuqu ka wada jiraa. Markii aynu si cadaalada aynu u fiirino, anigu marnaba ma oranayo dadka hadda la haysto ama musuq maasuqu lagu eedeeyey 100% dembigan way ka madax bannaan yihiin, waayo ma garanayo xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Laakiin waxaynu ognahay in dalkan kiisas waaweyn oo ku hadda Soomaalida lagu haysto markii loo fiiriyo ay waxba noqonayaan ayaa every single day ka dhaca. Madaxweynaha dalka Maraykanka jooga Donald J Trump ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu eedeeyo musuq maasuqyada ugu waaweyn ee dalkan ka dhacayuu ka mid yahay. Mana jiro sanad aan lagu eedeynin Trump musuq maasuq. Marka ninkii ugu musuqa maasuq badnaa ee dalka Maraykanka madaxweynaha ka noqday ayaa isaga musuq maasuq la dagaalamayo, waa arrin runtii la yaab leh weeye. Waxaa kaloo jira dad isla programyada hadda Soomaalida loo haysto dhaqaale aad u tiro badan ka dhacay labadii sane hadda lasoo dhaafay, oo haddana isla madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu cafis u fidiyey baa jira. Waxaa jira nin saas oo kaleeto ilaa iyo $4 billion Medicaid ka dhacay baa jira oo la xiray, kadibna la sii daayay baa jira, oo ka mid ah kiisaska hadda ugu waaweyn oo warbaahimuhu ay muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay tibinayeen. Trump baa cafis u fidiyey nin 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ka dhacay Medicaid. Soomaalidiina waxaa la leeyahay waa la haystaa. Marka waxaad arkaysaa waxa socdaa Ma ahan wax la raadinayo musuq maasuqe, ajandayaal ayaa la raadinaya. Maxay noqon karaan? Dadku way ku kala arag duwan yihiin. Dadka qaar baa aaminsan waa arrimo siyaasadeed iyo campaigning iyo qorsho yar oo temporary ah oo la doonayo in Soomaalida la dhex maro. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintaasi arrin ka yara gundheer ayaa Soomaalida hadda loo haystaa. Soomaalidu waa community yar oo soo kobcaysa ganacsi ahaan iyo population ahaan iyo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan. Waa bulsho hadda soo kobcaysa markii hadda la fiiriyo labadan state ee hadda sida weyn ay fartu hadda ugu godan tahay. Marka waxaa la doonayaa in hoos loo shuuqiyo, inaysan ka soo bixinin dad, maxaa la yidhahdaa, aragti leh oo ilaa iyo federaalka imaan karaya oo sida Ilhaan oo kale ah oo hadli karaya, inaysan ka soo bixin baa la doonaya. Waxaa la rabaa in madaxa cagta laga saaro. Qorshahani wuxuu yimaaday midkan hadda dambe ee musuq maasuqa ah iyo in Soomaalida si gaar ah loo beegsado wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza ayuu bilowday. Waxaa laga yaaba marka inuu yahay ajande la xiriira islaamnimada iyo dadka Soomaalida ah iyo immigrantska, dadka soo kobcaya, in madaxa cagta laga saaro oo hoos loo dhigo in la doonaya ayaa suuragala. Historically dalkaana dhacdooyinka noocaaya marar badan ayay hore u dhaceen, oo markii aynu dib u fiirin waxaynu arkaynaa in dad badan oo kala duwan oo sideenoo kale ah, maxaa la yidhahdaa, saan oo kale.
Laakiin qowmiyado Muslim ah ayaa jira oo xataa magaalooyin dadka Carabta ay ku badan yihiin, Dearborn oo kaleeto, Michigan, meelo kamida California, dhulkaasoo dhammi dadka qowmiyadaha kaleeto ah ee degan bartilmaameed ma noqonin. Waay hadday Muslim tahay Soomaalida keliya loo soo aaday?
Annaga very unique baan nahay markii aad fiiriso. Markii la fiiriyo, muslimnimadu waa diin, laakiin Soomaalida qaabkay u nooshahay markii aad fiiriso, waxaa Soomaalida ka dhexeeya wax muslimnimada aan badmoodidba inay ka awood badiyin oo Soomaalinimada ah, oo luuqadda ah, oo dhaqanka ah, oo suka ayay keenaya. Dadka Soomaalida markay isku meel degan yihiin, masaajiday leeyihiin, ganacsiyay leeyihiin, ayagaa isla ganacsanaya, ayagaa isku imaanaya. Marka awoodoodii baa midoobaysa. Annaga hadda halkan waxaa nala degan kuwa Carab ah, dee qaaraankana lama bixiyaan, masaajidkana lama dhisaan, ganacsigana waxba kama iibsadaan, connection badan nagama dhexeeya, isma luuqad naqaano, ayagana af Carabi ku, annaga af Soomaali baan ku hadalnaa. Marka Soomaalinimadu waa wax weyn weeye, inkastoo islaamnimaduna ay arrin weyn ayadana kasii weyn ay tahay. Marka dadka Soomaalida isku deegaan bay degan yihiin, way isweheshanayaan. Kan daycare-ka furtaa dadka uu haysto oo customerska inta badan waxaa laga yaabaa inay Soomaali yihiin. Ka maqaayadda haysta Soomaali baa wax ka gadanaysa. Kan, maxaa la yidhahdaa, dealership haysta Soomaali baa wax ka gadanaysa. Marka awoodoodiiba isku timaaday. Iskuulle ayaga u gaar ah bay leeyihiin, business ayaga u gaar ah bay leeyihiin. Waxay hadda dowladda Maraykanku ay ku describe gareeyaan qaabka ay Soomaalidu hadda u nool yihiin, waa dowlad yar oo annagii nagu dhex nool bay taagan yihiin. Waana sababta loo leeyahay waa inay ku dhex milmaan dalka Maraykanka. Waxaa la diidayaa awoodoodan isku meesha joogtaa la diidayaayo, waxaa la rabaa in la kala fogeeyo. Soomaaliduna waa hadda ayagii markas dhex degan, xataa ayagii baa isguursada. Marka waxaad arkaysaa marka in la diidan yahay communitygan isku dhegan, manaba qarsadaan. Oo marka hadda Fox News iyo kooxahan MAGA ee aad beenta u afuufaya aad dhegaysato, hadalkaasi aad bay ugu soo celcelinayaan. Marka waxaan is leeyahay qorshahaanu waa qorshe ka guda ballaaran doorasho iyo arrimahaas. Doorashada waa lasii marsanaya, laakiin hadafka ugu weyn oo laga leeyahay waa in Soomaalida iyo dhaqaalahooda iyo awoodooda la shuuqiyo, businessyadooda la kala cayriyo, si caruurtooda marka ay u geystaan daycare kaloo ajaaniba, dhammaan daycareadooda la xiro, home healthcareadooda, maxaa la yidhahdaa, iyagana ay ku ajaaniba u tagaan. Berrina waxaa lagu soo jeesan doonaa maqaayadahooda iyo dealershipskooda iyo businessyadooda kale ayaa lagu soo jeesan doonaa. Marka waa ummad la doonayo in gebi ahaanteedba la burburiyo markaa si waaqiciga u fiiriso.
Waata, waad mahadsan tahay, Xuseen Jaamac. Waxaan siinayaa Jamiilo.
Xuseen, mid baan aana ku waafaqsanayn, taasoo ah dadka Muslimka ah Soomaalida diirad gaara loo leeyahay, dadkan kale waa laga baqay. Arono inaad la socotaan arinta, muxuu ahayto, Texas ka dhacday oo Greg Abbott iyo, muxuu ahayto, aqalkooda hoose, aqalkooda sare isugu yimaadeen markay Muslimiinta magaalo Texas kamida ay dhiseen, ay rabeen inay guryo dhistaan. 24-ka saac ayaa lagu kacaa kulligood. Soomaalida one two things ay uga duwan yihiin dadka. Kow, Soomaalida waa madow. Always remember, wadankan waa cunsuri, cunsuri aada u weyn waay wadankan. Dadkan kale oo aad sheegaysaan, markii ethnicity ahaan gadaal loogu laabto, diintaan naga dhexaysa, laakiin, muxuu ahayd, nagama dhexeeyaan, jinsiyadu nagama dhexayso. Taas waa kow. Midda labaad ayaa waxay tahay, dadka kaleeto markii lagu soo duulo ma dhayalsadaan.
Tallaabooyinay qaadaan. Soomaalida cunugii xunka ahaa last sanadkii lasoo dhaafay markuu inta yimid kaamarooyinka uu qaatay oo meelaha Soomaalida ee Minnesota uu tegay, hal case oo si toosa ama meel la yaqaano war-saxaafada wax ka soo baxay ma arkin.
Nick Shirley.
Nick Shirley markuu soo baxay, waxaan oo dhan meeshaasay ka yimaadeen. Case markaa 3-4 sano ka hor socday ayaa lagu soo dharbaaxay oo waxaa la yiri, "Oh, kulligood marka waaba habal isku daraba, waaba musuq maasuq socda." No, Soomaalida waxbaa lagu soo eedeeya, madaxay hoosta gashtaan, way aamusaan. Dadka kale waa laga baqay. Soomaalida hore waxay u tiri, "Daban kuleelkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo." Nimanka Texas ayaa mathaal u ah Soomaalida. Waa Carabta, waa Muslimka iyo Hindida isku jirta oo Asianska ah. Meel bay dhisteen, the whole stateka dhanaa kusoo duulay. Stateka dhan markuu kusoo duulay, meel la yaqaanay iska saareen, lacag bay ku bixiyeen. Soomaalida laba qof aa isu imaanaysa, qabiila isku qabsanayaan, isma difaacayaan, ayaga basaa xaniyo iskule iyo xoog. Aniga marka taasaan Xuseen uga duwanahay. Waa aaminsanahay Soomaalida in diirad gaara loo leesko. Soomaalida aad bay u fududahay in la fuduuliyo. Waa lagu faduulinaa, waa aamusaysaa, albaabkaa xiranaysaa, kabacdi businesskaanaa la xirayaa, mid kalaa la furayaa. Laba qofaa qabiil isu qabsanay. Soomaalida ayadaa kala daadsan, waana laga faa'iidaystay, ismana difaacin. That's the truth. Meesha runta ay ku imaanaysa waa halkaas.
Xuseen, noo soo gabagabay.
Horta Jamiilo, aragtideeda isma diidanin. Waan ku raacsanahay 100% in Soomaalidu aysan shaqadii loogu talagalay aysan qabanin, in loo baahan yahay inay isdifaacaan. Aad baan ugu soo celceliyaa, waana aragti aan aaminsanahay. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay istaagto, inay isdifaacdo, inay dhaqaala bixiso. Hadda markaad fiiriso 50-ka ganacsiga hadda lagu dhegan yahay, min 50,000 haddii ama $20,000 haddii ay isku darsadaan oo ay qabsadaan, maxaa la yidhaahdaa, big law firm ay qabsadaan oo dacwad weyn la furo oo ilaa iyo DC ilaa meel walbo lawyer waaweyn oo caan ah oo weliba kiisas waaweyn ku guulaystay loo yeeri lahaayo, tegi lahaa, maxaa la yidhahdaa, Fox News iyo meelahaas tegi lahaa oo afka Soomaalida ku hadli lahaa, ayagan si fiican loo pay garan lahaa, which is mataqaanaa legally right ah in qofku uu qabsado lawyer professional oo weyn oo ku difaaca haddii aad u aragto in lagaa gardaran yahay. Aragtidan aragti ka duwan baa soo bixi lahay. Waxaa soo bixi lahaa dad aqoon leh oo lawyer ah oo ayaguna mataqaanaa la pay gareeyo, laakiin xaqiiqada soo saara ayaa soo bixi lahay. Waxaa loo yeeran karayaa, maxaa la yidhahdaa, warbaahino waaweyn oo naftirkooda la pay gareeyo, baaritaan sameeya, xaqiiqada soo saara iyo kiisas badan ku dhex lifaaqo oo la hadla mainstreamka la heli karaa. Waan ku raacsanahay marka in Soomaalidu ay jiifto, dagaalkii loo baahnaa inay galaanna aysan gelinin, ayaguna ay isku xiniyo mataqaanaa weyn yihiin. Ilaa iyo haddadaana, ilaa dagaalka Minnesota ilaa haddana ma jirto Soomaalida isku timaaday tiri, "War sideen dalkan ugu noolaan karnaa iyo sidee duulaankan aan jirin inuu kusoo duulay sideen isku difaaci karnaa?" Ma jirto weli. Waxaan isleeyahay Soomaalidu chance bay haysataa, waa inay isku timaado. Ma ahan keliya kuwa daycareada haysta, midka maqaayadda leh iyo kan, maxaa la yidhahdaa, gaariga truckga wata iyo kan warehouseka ka shaqeeya. Qof kasta oo Soomaaliya arrintan way taabanaysaa. Waxaana loo baahan yahin contribution weyn dadkan ay sameeyaan, kadibna ay dacwado waaweyn ay gudbiyaan, lagana hortago biyahan hadda ee Soomaalida lagu soo yaacinayo iyo propagandan raqiiska ah ee caga badan aan ku taagnayn. Marka aragtidaas, Jamiilo, waan ku raacsanahay, waana conclusionkaas aana soo gaarin si guud. Marka Sahro, arrintaanu.